Salaam baan ini sidaa, shaqaan ini wadaa, sooyaalka dumarkiyo salaan gobeed baan ini wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Runay Family oyna leh. Iisoo dhadhawow, see tahay? Ma caafimaad qabta? Alxamdulilah, anigu waa ladanahay. Bacda subag walxeydh walbariisiyuuna walhilbiyuuna, maanta ugu dambeyn jikadii aan soo galnay. Waa inaan alaabtii kala dhaqanaa, waa inaan xeedhii dhaqnaa, waa inaan darbiyadii nadiifinaa, waa inaan adduunkii wax lagu kariyo dhan aan dhahnaa meeshaan waxbaa lagu kariyey mise 20 beri cidi cunto kumay karsan. Dee waa walaashiin, waa gaari dumar yaa gacalo. Soo dhawaada ii subscribe channelka haddaad igu cusub tahay. Soo dhawow channelka, subscribe-ka saar, deenta reeb cambaro. Haddaa hore ila joogi jirtan, like-ta dhac ku sii, share-tana wash xaafadoo dhan saa ugu firdhiyaan ku dhahay. Share-ta lagu sheegayo sida roobka waa in xaafadaha fargagaxa ugu siisaan. Walaalayaal, ii soo dhawaada, waa ina jeclahay, waa ogtiin hawsha halkaan saaka ka bilaabatay. Waa xagee? Ovenka waa kaamaradii, waa ovenkaan geliyey. Ovenka waa meesha ugu daranba. Maalintan ovenka haddii wax lagu kariyo aan la dhaqin, subaga ilaa ay guriga dhan wuu ka uraaya. Marka first inaan horta ovenka inaan ka bilowbo waaye. Adiga routinekaaga maalinta gurigaaga alla bari lagu qabo ama alla duceysanayo, routinekaaga ila soo wadaag. Ani routinekaaga maanta kula wadaagaya qaabka uu yahay maalinta alla bariga aan qabay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo buufiyey shoolada, waxaan kasoo buufiyey bahasha shooladaha lagu buufiyo. Actionkaa ka heli kartaa dukaamada oo dhan, meelaha oo cleanerka, alaabta cleanka lagu gado, wax lagu clean gareeyo ayaad ka heli kartaa insha Allah. Shooladii waa ujeedaan xaaladeeda. Mar hore waan dhaqay, haddana waaniga dhaqaaya. Waa markii labaad oo aan dhaqaayo jikada. Ujeedaan alaabtii, waa ujeedaan saxamadii ovenka wax lagu geliya, waa ujeedaan xeerta adduunka, waa ujeedaan alaabta wasaqda, waa ujeedaan. Waxaas yaa u jooga hadde? Yaa u jooga? Hawshu waxaa la yidhaahdaa labay u kala baxdaa. Hawshu waa jikadu iyo shaqada iyo cunto karinta. Marna waa inay adiga kaa baqaan, marna adaa ka baqa iyaga. Maalintaad noqotid kuwa aad adiga aad noqotid inaad ka baqdid jikada ee iyadu kaa adagtahay, waa kuu dhamaatay. Sheeko yaraa inii sheegayaa. Horta meeshaan xataa kor waxaan kusoo buufiyey bahashan, labadan alwaax ama labadan, maxaan ku idhaahdaa, mujeedaan meesha hadda aan buufinayo maxay ahaayeen? Marmaraa magacyadooda iga lumaanbe. Birahan shoolada kor saaran, walaalayaalo, birahan bira ma ah, waa dhagaxyo. Walaalayaalo, dhagax ma xoqmaayo oo ma dhaqmaayo. Anuguta shooladeyda hore walaa waa u xiisa. Alaab yaro waxay ahayd saa markaan u mariyo, maxaan ku rahdaa, liifka aan u mariyo, qashinka wasaqda dhan mululuqa iga dhihi jirtay shooladan. Laakiin saan usoo gatay, nadaafadeeda tacab waaye. Wallaahi waa tacab, aad u tacab u tahay. Mararka qaarkood waxay haysa, mataqaanaa, birahaas almunium ku xirtaa. Dad waxaan arki jiray biraha almunium ku xirxiray, maogtiin? Haddana waxaa dhahdaa leesnimo intay kaa gaartay shooladii ma almunium ku xiraysaa? Ruumiyey, iska daa in adeeray macaantoy. Anaa isla sheekaysta, maogtiin? War waxaan soo qaatay birihii oo dhan madiibadaasaan kusoo shubtay qalinka ahaa. Waxaan kusoo shubtay khal iyo waxaan kusoo shubay baking soda iyo baking powder ama bakingka oo lagu sameeyo keega lagu sameeyo iyo baking sodada wax lagu nadiifiyo iyada naftirkeeda keega waa lagu samaystaa, iyo khal baan iskugu soo daray. Halkaasaan dhigay. Saabuunta weelka ku dhaqaysidna ku dar, iska dhig meel 30koo daqiiqa inta shoolada ay radayso, isaguna ha iska radsanaado. Halkan Allah, waxaas waa xeedh, waxaas waa xeedh. Allahu akbar, majeeda waa adduunka. Maxaan ku irahdaa, wixii subag ahaa meesha ku haray waxaan sameynaa. Marka waxaasoo dhan bacaan soo qaatay, bacdiaan kusoo gurayaa oo aan, maxaan ku irahdaa, banaankaa la geenaya. Sheeko yaraa idin sheegaya asxaabta. Jikada laba mid bay noqotaa. Jikada waxaa jiro, waxaa arkaysaa qof markuu jikada maanta soo galo, wax ii kariyaa leeda, dalac bilaashaa leeda, ii samee, 2 saacadood uu jikada ku jiraa. Ma aragteen? Dad waxaa arkaysaa kirliga dabka saaraayo. Walaalayaalo, wallahi way jiraan. Commentiga igu soo qora hadhowta ruumiya waana soo karbaashtaa oran. Yacni waa sheeko caadi aan ka sheekeynina. Qof waxaa arkaysaa dharig wuxuu dabka saaraya kirli shaaxu saaraya kirligi shaaxa. Naheblaa, shaaxaagu ma karamiya? Islaami wuxuu oran jiray waagii hore, walaale, shaaxaagu ma karamiya? Maxay tahay shaaxan maanta dabka saara maba karayaba. Maanta iyo bir dabka hadduu saarayan shaaxaas ma karaayo. Cuntay karinaysaa maanta o dhan, jikadii ku jiraysaa, waxay qabatay mataqaana, waana daashay, hawshiina bartiibka may dhaqaaqin. Qofna jikaduu gelayaa 2 daqiiqa, jak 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 jak, cuntada waa diyaar, shaaxi hadda uu saaray waa diyaar. Aanu dadku marka waxaan ahay jikada ay ka baqato. Been inima sheegay, jah lafaanka day dhulka misla dhaca may dhulka isla dhicina, fadhi meeshaada. War waxaan ku dhahaya layla warbiyo raxmaa, afkayga amaan igama horeyso, afkayga amaan igama horeyso. Waryaade, jikada saa ma u galay? Ilaah baan ku dhaartay, 5 daqiiqa anigu kuma jiraan ku iri.
Xaaji Lacag dadka iyo cayuumo horta ku jira hadda sidii hore miyo xoogaa hadda waa gacan cuslaaday. Xaaji Lacag waagii hore wuxuu dhihi jiray aan imid oo aan isku cusbeen, acuudu billah, tan makiinad miyaa, makiinad jaf waa u keenaa, ma ogtiin? Waxaan jikadan galaa isla markii waa keenaa. Walaale, adi waxaan ku weydiinaa, bini aadan maa tahay mise robot taa? Dhihi jiray, mashiin maa tahay, mashiin? Haddaba jikada gashay goormaa waxaan keentay? Markaasaa oran jiray, war maasha Allah i dheh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xagee maasha Allahna kuma dhahayo, moogta Xaaji Lacag maxaa maasha Allah kaa dhahaya ku leeyahay. Dadka wuxuu ku jiraa qoomka, wuxuu ku jiraa maasha Allah dhan oo khaladka ka aaminsan, ma ogtiin? Maasha Allah dheh, maxaa maasha Allah kaa dhahaa uu ku leeyahay. Wallahi hadda waxa uu intuu kaa soo horbaxo oo wax ku yirahdaa tiraahde, war bal maasha Allah i dheh, kuma dhahayo. Habeenka xalow tegay inuu ku yirahdo maasha Allah Xaaji Lacag. Aad iyo aad horta umahadsantihiin. Channelka kale shal waxaa soo geshay xoogaa bixitaankayga Yeman aan kasoo baxayay oo aan soo galayay Netherland aan soo galayay. Insha Allah part two-na galabtaan soo dayn doona hadduu Ilaah idmo. Yoo ku dhaafin videoyaashan iyo share gareeya si maaragtay aan hore ugu baxno nadaafadda. Marka maasha Allah jikada labadaas qoloqolada tahay adoon xishoonaynin commentiga kusoo qor. Aniga bareejeenta iga daaya, waa ina baryaa, bareejeenta iga daaya ay wadaan gabdho. Commentiga waxaa kusoo qortaan Ruumiye, aniga jikada walaale kirlig haddaan saaro 2 saac u saarnaadaa. Midda kalena walaal kirliga haddaan saaro 5 daqiiqa ma saarnaado, bug wuu qaxaay, babababac dabka ii qaxaana. Xataa dhuxusha dad waxaa jira, ma ogtiin, dabka markay dhuxusha shidaayaan Soomaaliya, maanta oo dhan waa babinaysaa, maanta dhan waa babinaysaa, wuu damayaa, waa babinaysaa, wuu damayaa. Tacab ee dabka ku shidaysaa gabadhaas. Gabarna dhuxushee saaraysaa, dhimbisha dabkoo daarneed bay dusha ka saaraysaa. Bahalkii oo aan saaran jirnay muxuu ahaa, daasidii af labada af ka duleeshay, magaceeda ii sheega. Allah, waaye waaye aan saa u saaran jirnay, dhag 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 dhag, babiska jacay waaba bug, dabka waa qaxaa. Kirliga shaaxeeda saaranaysa, shaaxi waa u bisliyahay, canjeelada duwanaysa, suqaarka duwanay ee samaysanaysaa, kaale arag. Gabarna qoraxda usoo baxaysay u dul fadhido. Marka jikadu waa inay adiga kaa baqata. Anu bahashan haddaan jikadan soo galo way carartaa, way kaadkaadaysaa, alatiiba ay soo gashayey, iga qariyo, iga qariyo bay tiraahdaa. Iyaan been idiin sheegeen. Marka jikada hadday laakiin aad noqotid inaad adiga ka baqatid, waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay, waayo dhulkay ku dhiganaysaa. Asxaabta, wara inagu daaliyey, waa ina ogaa warkayga inaa iska jeceshihiin oo aniga ah community, muxuu ahaa community kii lagu qoslaa ii sheega oo maaragtay wax intuu sameeye lagu qoslaayey, community miyaa la oran jiray? Na waa iga lumay. Kuwa lagu maamaadaysto comedian iyo comedian maaqan wuxuu ahaaye, waxaasaa iga dhigataan. Ani mararka qaarkood maba iga xishootaan. Jikadii alxamdulilah, alaabtii waa dhaqay, qaandooyinkii oo dhan wixii xataa aan la isticmaalin waxaan geliyey mashiinka, waayo gacmihii taataabtay, saliidiyaa ku finiintay. Meesha waa meeshii laga shaqaysanayey oo wax lagu qabsanayey oo laiskugu imaanayay, waa ogeedeen. Marka sidaa la ajligeed qaandooyinkii wixii meesha saarnayo dhan waxaan ku guray maqaasiin. Meesha alaabta dhaqaysay Caasheer baa dhaqaysa. Fiyoorayaashii waan soo dhaqa iyaga naftirkooda, saliidii oo kasoo buufiyey. Derbigan maasha Allah tabaarakallah, derbiga naftirkiisa war waxaan dhan waxaa rabaa mataqaana meeshaan tarey maa maray mise cagaf cagaf baa martay in la kala garan waayo. Saasaa muhiimaduna waa saas waaye. Gabdho badan horta waxaa jira channelka, gabdho badan oo ku xirnaa jiro nadaafadda, maasha Allah. Gabdho badan waxaa jira wallahi maalin walba iisoo mahadnaqo, dhowr rune waa isbedelnay. Qaarkoodna maba fiirsadaan channelka, noo isbedel weeyaan. Walaalayaalow share gareeya, gabdho badana u baahan, siiba gabdhaha qurbaa joogo, gabdhaha caruurta yararka haysta, laga dhaadhiciyo caruur baa haysataan, waxbaha iska nadiifinin, waxbaha qabsanin, caruurta koriya oo faanba moodayo. Maxaan kula gurigii isdhex yaalo, ilmihii sardhiij odayaashii laga bedelaynin, gurigii oon la hagaajinaynin, ilmaha korinayaan oo mid walba ku marmarsiyoonayso. Walaale, adoo ilmo korsan karo aa gurigaaga nadiifsan kartaa. Walaale, adoo maxaan ku rahda ilmo haysta oo beebiyaal haysto ayaad ilmahaaga nadiifsan kartaa. Anaga ma Afrika baan joognaa, cunuga xafaayada Afrika xataa ilmihi hadda xafaayada loo xiraa, ma kabdhadaha ilmaha u dhigdhigtaan ay ku saxaroodaan oo waxeeyaan? No, soo ma? Marka mar walbaba kabdhada uma dhigaysa, xafaayada uxoosa, xafaayadana qashinkaa ku ridaynaa, soo maaha? Gabdhaha yararka marka, kuwa hadda ilmaha dhalay, kuwa maxaan ku rahdaa waaweyn, kuwa kulli videoga share gareeya, share gareeya, war share gareeya oo hala fiirsado oo maxaan ku rahdaa hala support gareeya channelada Ruumi. Waa inaa isupport gareysaan saan kor ugu kacno, saan maxaan ku rahdaa aan maasha Allah channelkeen u kacno. Meeshaan ujeedaan derbigaas, derbiga saan u jeclaa dhaqidiisa, waa yaabaysaan. I love dhaqidiisaan ku dhahay, mar walba wasaqoobaa. Maalintii waxaa la dhaqaa derbigan 25 jeer la dhaqaa. Waa ugu talagaleen miyaa walaaliya? Dhagaxan isma bedelo oo ma dhamaado oo ma waxaysmo, waa ugu talagaleena isiri.
Maasha Allah, waa la dhaqa un, jaafeer ku dhaq, Clorox ku dhaq, wax kale ku dhaq, adeeg ku taala, wax isbedelaya malaha. Alxamdulilah, guri aan la soo gelin waa laga duceystaa. Guri aan la soo gelin, wallah, Soomaali waxay tirahdaa weji furan lama gale, albaab furan lama gale, weji furan baa la galaayo Soomaali. That's right, anigu waa aaminsanahay. Marka alxamdulilah, in guriga la yimaado oo, maxaan ku rahdaa, loo duceeyo oo, maxaan ku rahdaa, lasoo booqdo oo adigu aa noqotid, maaragtay, qof wejigeeda laga cararo oo iyada laga cararo oo inaad noqotid is not good, okay? Mar walba waxaa fiican, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad qalbigaaga inuu noqdo qalbi weyn oo dadkoo dhan qaada, qalbi weyn oo dadkoo dhan, maxaan ku rahdaa, wax tara, qalbi weyn oo loo soo xiiso waa inaad noqotid weeyaan. Wallaahi ani waxaan jeclahay haddaa ii timaadid yaa inaan ku karaameeyo oon ku sharfo oo madaxa ku saarsado oo aad iga soo dacwoon berito. Shooladii aan u nimid, asxaabta. Marka saddex necab haddaad tahay, jooji sheekadaas. Yaa dad saddex necab aan guryahooda inaan lasoo gelin jecleen oo in albaabka laga soo istaagay jecleen baa jira. War adduunkan waa laga tegaya, adduunkan waa 2 maalmood weeyaan. Wallahi adduunka waa laga tegayaa. Adoo guriga ku xirno, guriga ku jiro oo qofna uusan kuu soo gelin, qofna aada u tegin oo albaabkaas uu kuu xiran yahay, yacni waxa sharta waa laska ilaaliyaa, qofka dhibaato kaaga imaaneysana waa laska moosaa. Soomaalidana hadda waayahan dambe waxaaba la yidhaahdaaba saaxiibtinimo, maxaan ku rahdaa, lahaa yaa laisku tegin, yaa la siiyeenaya. Waxaas waxa waaye waxyaalaha isdhexyaaca ah, qofka inaad ku dhex milantid oo, maxaan ku rahdaa, maanta dhan aad maaragtay afaarihiisa iyo sheekooyinkiisa maanta aad ku dhex milantid, waxaasoo kale waa wax wanaagsan maaha, waa waxa laisku naca waxyaalahaas oo kale. Laakiinse in laisku tago, in lasu soo booqdo, in lasu soo salaamo, in la qaraabo salaam marmar, maxaan ku rahdaa, laiska soo nafiso, laiska soo sheekaysto, waxa waaye taasoo kale. Haddaa xanuun, haddaad cudur ka qaadi, waa kuu dhamaatay, stress caadiya kugu furmaayo, ma fahanteen? Marka horta howsha waan soo qabatay, waa soo qabtay ay raahdee, waa soo dhameeyey, waana soo nadiifiyey. Walaashiina waxayna leedahay videogaas, maasha Allah tabaaraka Allah, ee saa uga soo shaqeeyey, saa usoo nadiifiyey. Oo horta darbiyada waxaan ku dhaqay inii sheegay, walaa dhowr mar ay soo weydiisay, "Rumi, waxa darbiyada ku dhaqda noo sheeg." Darbiyada ani bahasha saliidda oo, maxaan ku rahdaa, saliidda qaada, dufinka qaada umaan jikada ku dhaqaa, wax kale jikadeeda kuma dhaqo aniga. Bahashaas saliidda ah oo saliidda qaada oo, maxaan ku tastiga oo anaga waxaa lagu iibiyaa reer Netherland, dukaamada dhanaa lagu iibiyaa, Actionka lagu iibiyaa, Vibraha lagu iibiyaa, Diriga lagu iibiyaa, all dukaan walba lagu iibiyaa ayaan kusoo dhaqaa. Shooladii dhaladaasaan kasoo dhigay, alxamdulilah. Maanta xalaala ah haddaa dhinto yaa waa taasa. Hadda jikadii saasay soo noqotay akhiiran, asxaabta, inaba caadi maaha. Waa soo nadiifinay. Waxaan ku iri shay walba waan soo dhaqay, shay walbana waan soo nadiifiyey, shay walbana meeshiisiyaan ku celiyey. Yacni huduu jikada hadda waxay mareysaa waqtigii ugu fiicneyd oo macaan. Qadadii caruurta u karinaa waa walaashin Rumiyo ina leh. Itaa videogan video kale ku qurux badan aan kulmi doono. Like.